Oo uu campaignka doorashooyinka ku gelayay, inuu Hawiyihii 5ta milyan ee dollar soo siiyey, waxa weeye u kala wareejiyey xajaarta oo uu yidhi, waxa weeye, Israa'iil baanu ka tirsano, ma naqaano Hawiye iyo dadka aanu alliance la ahayn. Inuu waxa weeye Cabdiraxmaan Ciri ka dambeeyey dadkii Faqashiniya lagu laayay Ar Caddeeye oo u wakiishay Fahimo Quuje iyo aabaheed u wakiishay. Ujeedka uu ka lahaana ay ahayd in waxa weeye Dhulbahantaha Xamar joogo la laayo, laga soo eriyo. Waa inay Hawiye ogaadaan dadkoodii meeshii ku maqan yihiin. Dhulbahante waa kabiin telefoonoo laami ku yaalla wey. Marka kabiinka telefoonka laamiga ku yaalla, haddaad kaadh ku ridatay, haddaad lacag ku ridato buu hadlaya. Laakiin ciddii ka hadlaysay ee kabiinkaa ka hadlaysay ee waxa weeye maatada, waxa weeye ayaan la caydhay, waxa weeye la isirnacaybka lagu laayay dhigtay, ee genocideka intaa lee geysatay, waa Cabdiraxmaan Ciro wey. Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa Quujay inantiisa u wakiishay. Siyaasadda la watayna waxay ahayd in alliancekii aanu ku jiray ee aanu walaalahayo iyo nimanka aanu tulka nahay Hawiye ku wada jiray ee ay iyagu buddhigaha u ahaayeen, haddii Garxajis uu ku shaqaysan jiray magaca Soomaali weyn baanu wax la lalayno, Hawiyaan wax la layn, in loogu abaalguday in la laayo caruurtii Hawiye iyo maatadoodii la laayo oo la qaxiyo. Waa inaan taa ka wada hadal wey. Fahimo Qiijaa loo wakiishay. Ujeedka laga lahaana waxa weeye inuu Hawiye gadoodo, Dhulbahantaa Xamar maraya laayo oo la handaraabo, oo wixii aanu ka shaqaynay, isu soo dhawaanshihii laga wada shaqaynayay, waxa weeye la faaligareeyo oo si dalkii Soomaaliya la odhan jiray gacanteenna looga saaro oo Israa'iil gacanta looga geliyo. Arrintaa waxaan leenahay oo aan waxaweye u soo jeedinin, anagoo alliancekayagii kamaanaan bixin, annagu alliancekayagii waanu ku jiraa. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu haddii Soomaali weyn si caama looga tegayana, waxa weeye Soomaali weyn oo wadatasha aanu ka samaynay oo aanu miiska isugu nimid oo walaalo wax wadalo oo waxa weeye isdhinacan degan aanu ahaanana aan la hadlo. Haddii aanan soconayna inaanaan kala tahriibin oo maalin walba mashruuc laamiya Hargeysa loo soo daynin, Burcana aanay bilaa kooraan ahaanin, Caynabana aanay bilaa cusbitaal ahaan, ma soconayso. Xasan Sheekh waxaan fariintaan usoo gudbinaynaa waxa weeye mashruuca Hargeysa loo soo gudbiyey waa in la joojiyo. Bariga Somaliland goboladiisa xaqula mashruuca waa in waxa weeye Laascanood iyo Caynabo laga furiyo, iyo Qoruri iyo Ceergaabo iyo Garadag baa u baahan. Mar haddii Somaliland ay noqotay waxa lagu shaqaysto oo ay group ku shaqaystaan, annaguna waxaanu ahaan doonaa group ku shaqeeya masiirka dadkayaga iyo deegaankayaga. Somaliland wadalahaanshaheedii waa la dhiibay oo waxaa la yidhi Somaliland madaxweynea loo doortay, laakiin madaxweynihii Somaliland loo doortay waxaynu isweydiinaynaa halkeebuu wax mariyey? Wuxuu wax mariyey inaanu kala saarin Ciise iyo Samaroon kow, oo Ciise iyo Samaroon mushkulad ay dhex taagantahay kow, in aanu valuegii laga lahaa in dalka waxaweeye loo sameeyo intijaah siyaasadeed oo waxaweeye lagu duulo in aanu dhicin, ay noqotay xukuumaddii xukuumad maarkatuyo iyo diyaarado usii saaran Garowga usii saaran oo aan wax macnaa ah oo ay dalka ku haysaa jirin. Waxaad moodaa iminka indhihii siyaasadeed ee Somaliland iyo aragtidii siyaasadeed ee Somaliland laga lahaa inay noqotay rajada reer Puntland qabaan inaynu sii dabanaalo oo dadka iyagii xorta ahaa waxa weeye mustawaha iyo karaamada waxa weeye caasimadda Soomaaliya Xamar ku lahaa in nala soo tahriibiyo inan iyo inanba nalagu yiri Garowa ka jaasa. Ma socon doonto siyaasadda waxa weeye ku dulnoolaanshaha ah.
Ma socon doonto. Waxaa la yidhi 384 nin baa waxaa lagu dilay Dacawaali lagu dilay oo Dacawali lagu dilay. 384-kii nina Dacawali lagu dilay waa lagu garnaqsado. Waxaa la yidhi gobol baa la bixinaya. Waxaa la yidhi gobolkii rag baa qorshaysto, yidhi annagaa qaadanaya. Waxaa la yidhi Soomaali weynna annagaa lasii joogayno, dheriga xaggeeda haynano, ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ahaanay. Waxaa la yidhi Hargeysana waxa weeye wixii loo dhiibay iska daa, wax lagu soo daray ee dexadku awalba oog buu joogay. Waa kii inoo bariiray inagu yidhi anigu intii aan ugu imi ma dhaafin karee. Hadda iminka wuxuu marinayaa xadkii inuu noqdo Boorama, noqdo Boorama iyo wixii ka shisheeyaana ay go-aan, waxa weye Jabuuti ay gacantooda galaan. Sidaas marka ay jirto, dal labaad baa libaax inagu dhuftay, jiir baa qoy, nin baa loo sheegay, dhuqdhuq baa timi, caashaa hadashay, qadan baa jaastay. Waxaasi been bay noqon doonaa, laakiin xaqaa'iqu wuxuu haystaa kuwa baaniyaalada ah ee hor jaro. Waxa weeye sidii calooshooda shaqaystayaashii duqayn jiray Hargeysa bayloodada ah loo soo kaxaystay masiirka Hebar Jeclo inay duqeeyaan oo baabiyaan, inay Hebar Jeclo ka tasho. Suldaankeenaynu sugaynaa haddii Ilaahay laga helo. Suldaanku dee warna weyn buu inagu yidhi oo wuxuu inagu yidhi dalkana difaaca, isna jira, meel walba cadow baa idinkaga jiray, isjira. Dalka aynu difaacayna maydaan fahmin, waa deegaamadeena inaynu difaacno wey. Inamada waxa weeye SSB laga dhigay, waxa weeye Siciid Morage badana iyo Buurmadow ay iibsadeen iyo dilaaleen, waxa weeye la doonayo in sela lagu laayo. Waxaan leenahay waar selana lacag kuma lihiin, godobtii hore aynu gallay baynu kasoo dabaalananahay, godob dambe oo Ciise iyo Samaroon ayaan dhexdooda layna dhigin. Dalkana waynu wada leenahayoo dee adarkii kuwii buurta fulayba ciidankii ka tirsanaan mushaaharaday qaadan jireen. Idinku buurra maydaan fulin, kusoo noqda deegaamadiina, mushaharadiinina waa in laydin keeno wey. Haddii laydin keeni waayana ilaha dhaqaalaynu isugu imanaa. Dadkan waxaa weeye meesha matala hadday bixin waayaan ciidamada mushaaharadooda, waa inaynu isugu nimaadno bannaanka oo ku wada hadalla wey, oo aan waxba la isdaba marin wey, oo munaafaqada la joojiyo iyo winjilka iyo waxaweye waxa la isla daba wareegayo la joojiyo wey. Annagu Cabdiraxmaan Ciro annagaa jeclayn inuu madaxweyne noqdo. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ma rabe, wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo ka hor keeno Soomaaliya. Annaga Soomaaliya nagama horkeeni karo, waayo Hawiyaan col la ahaanayaa, Garowna heshiis baan la ahaanaya, Dhulbaantana col baan la ahaanaya, Cabdilaahina waan u jibinaya, Jabuutina isma arki karo. War shalay miynaan Jabuuti, war shalay miyaan Jabuuti caddo guday ina Jaambir iyo aanay joogin iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahda, miyaanay shalay jooginoo aynay Jabuuti saaxiibadeenii isbeddelkii nagala shaqeeya aanay ahayn? Waxaan Jabuuti loogu booday loogala hadli waaye mushkiladan ka taagan Ciise iyo Samaroon inay Jabuuti waxaa weeye soo gasho oo aan arrintii ka wada hadla si dadkii loo noqdayn lahaa, waxaan loo diidan yihin maxay tahay? Maxay tahay? Waa inaan isweydiino wey. Iskaashatooyinka Habar Jeclo wixii Somaliland la odhan jiray ku lahaa tacriifadaha, waxaan halkan ugu soo gudbinaya, ogeysiinayaa inay tacriifadahooda ka diiwaan gashadaan Soomaaliya, ka diiwaan gashadaan. Tan waxaa la rabaa innaga oo soo taagan sidii 60-kii laynagaga yaaco, inagoo faran ku jira oo Soomaaliya laynaga horkeeno. Waa siyaasad kaarkaysan oo la doonayo in laynagu cadaawadeeyo, laynagu ajansan gareeyo. Ummadda Soomaaliyeed Habar Jeclo laguma horkeeni karo. Habar Jeclo ma ahaan doonto gaashaan ummadda Soomaaliyeed laga galo oo iyaga laga dhigo waxa weeye qabiil agressive oo ummadda Soomaaliyeed danteeda kasoo jeeda. Xasan Sheekh waxaan leenahay, warkan ku hoos fadhiye waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad ka dhigtay waa ka shirarka la abaabulay, la dhiilgaray ee waraaqaha faylkaa qoree yidhaahda dowladnimada waan ku fashilanay baad shirka ku haysataa. Waa inaad ninkan dabadda uga soo saarta meesha wey. Hanti ma guuraanay beeshaa kama taala Xamar. Habar Jeclo dabaqa ugu dheer Afrikay ku leedahay Xamar. Ta'aaminuha hantida iyo dhibaa taala. Annaga iyo dadka reer Xamar waxa weeye ma kala maarno. Haddii laba dal la noqonayana, laba dal oo wada dhashay oo wax wadale baanu ahaan doonaa, oo dhaqaalaha iyo magaca iyo difaaca iyo sharafka ka wada dhexeeyo.
Haddii Soomaaliya la wada ahaanayana, annagu waxaanu nahay kuwa Soomaaliya aan turfatorayaasha soo baadhee kasoo yaacaan ahayn, waxgashadee maalgashadaan ahaanayn. Waxaa nooga markhaatiya kambaniyadeeda, nooga markhaatiya sharaa'iga iyaga iyo lacagteeda annaga nagu dabiina. Ma nihin annagu kuwa tuugo waxa weye Xamarna dhulhulhula dhex taagan, waxa weeye 19 wajil, xaggana waxa weeye Xamar ka duminayo, waxa weeye Garoowe, waxa weeye hoosta ka baritaaraya. Wallaahi inaanay Cirow kuu soconayno, bilaahi kuu soconayno, talaahi kuu soconayn inaad tidhaahdo waxa weeye Hawiyo soo taagan baan kursigiisa iyo caasimadiisa ku wareejinaya reer Puntland. Wallaahi inaanay kuu soconayno, bilaahi kuu soconayn oo talaahi kuu soconayn. Puntland Somaliland iyadaa dumisay oo burburisay, heshiis baa ku ahaydeen. Haddana waxaa heshiis ku tihin malaa ina annaga nagu tahaan shirkii Soomaaliya Garowe lagu qabanaya, shirkii Soomaaliya Garowe lagu qabanaya baa heshiisa baa soo wata. Waynu alliance garay. Daarood wax ka maqani ma jiro. Soomaaliya haween laba kursi baa la kala lahaa oo Irir Soomaaliya, Daarood laba kursi bay kala lahaan. Kursigooda ra'iisul wasaare way haystaan. Ma aha active inaan annaga nin tuulo joogo wax la baadi doono. Ma aha active annaga magacayagii aanu alliance ku ah inaan UNC kula lahayn in laga been sheego. Ma aha active Xasan Sheikh kuwa ka agdhowaa ee beenta sheegay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku kow ka yahay ee waxa weeye 5-tii milyan ee Cabdiraxmaan Cire loo soo daayey soo abaabulay in waxa weeye meesha sidii loo wado. Horta dadkaas Soomaali Weyn lagu wadaa ma Habar Jeclaa mise ila idinku iskin baa horeba ugu joogteen Soomaali Weyn? Annagaana wadaano naga turjumaysaan miya? Annagu annagaa Soomaali Weyn iskaya ula hadlayna. Reer reer ka mas-uul oo Soomaali Weyn ku dari karaa ama ka saari karaa ma uusan jiro. Wax wada lahaanshaayna wax wada lahay, Somalilandtayna wax wada lahay. Boorame waxay ahayd hooyadii nabadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro maalintuu dalka qabsaday, Boorame hala weydiiyo meeshu ka baxa. 94 qof oo dhalinyaro ah oo reer Boorame la dilay, wixii lagu dilay hala weydiiyo. Waxa uu dagaalka u socday baabuurta shacabka hadda loo gubayo hala weydiiyo. Waxaa xiisada Boorame ay u dumi leedahay ee loo kaarkeynayo waxaweye Cabdiraxmaan Cire hala weydiiyo iyo ciidankiisa. Halkaa macnaheedu maxaa idinka soo baxa? Somaliland baa la nacsiinayaa dadka. Dadka waxaa la rabaa inay si bilaashuruuda u dareeraan. Annagu dareemi mayne, idinku furiya Hargeysa qaato, waxaa tahaan Xamar baan la tagay. Annaguna waanu tashanaynaa danaha iyaga iyo masiirka iyagaan ka odhanay. Shirqoolka Garowe laga wado ee dhagaraysan ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku jiro ee la doonayo in dadka Dhulbaanta madaxa laysu geliyo, laysku qaso, ay Dhulbaanta isu laayaan, Faarax Garaad iyo Cali Garaad iyo Maxamed Garaad isu laayaan, waa in la joojiyo wey. Dagaalka organizationka ku jira ee keep secretka ah ee lagu laayay caruurta yaryar ee waxaweeye ayaan la caydhay Somaliland ay qarashka ku bixisay ee ay taa maanta hudheelada five starka ina quuja ku jiiftaa, waa dhiiggii caruurta faqshin wey. Wallaahi baydaan Cirow, adiga iyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka iyo ina Buubaana aydan Xamar odhanaynin niman Irir Samaalaa baanu aydan labad ku jiifay, dadka Irir Samaalana aydan shirqoolin oo aydan godbun oo ku guran. Danaha laga wada hadli doono soo dhowdhow oo ay ugu horeyso labadaa nin ee waxa weeye bariga Ceel Afweyn barakacaha ka ah ee waxa weeye cumaamadaha cid u dhiibatay iyo cid ay matalaan aanay jirin, hudheelada la hor fadhiya, inay dadku si wada jira looga tasho, deegaamadeena laga xarimo, la waxeeyo. Waa la yaqaanaa nimankaasi, waa laanjineero, waa laanjineero aan sharaf lahayn oo calooshooda mooyaane aan waxaweye cid ay u maqan yihiin iyo dad ay u maqan yihiin iyo cid ay matalaan midna aanay jirin. Waa inaynu laga hortaga wey. Marka intaa laga yimaado, aada waxaan uga xunahay sahanadii ugu dambeeyey qolada Xuutiyiintu ay soo direen in la helay in saldhig ciidan military oo Israa'iil leedahay laga dhigay Berbera. Taasi waa cadaawad beesha Ciise Muuse loo calaamadiyey in deegaamadooda la duqeeyo oo loo isrinacayb loo soo duqeeyo. Isbaahaysigii waxa weeye Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan ay galeen jawgiisii hore oo hadda waxaweeye gebagebe ku dhow, saankii ay Xuutiyiintu qaadeen oo ahaa in saldhig loo bixiyey Habari Heshay oo aan dhul aan dadba lahayn oo habra ay haystaan oo ay ka jaasayaan, inay Israa'iil ciidamo dul dhigatay oo ay madaafiic soo dhigatay.
Haddii Berbera nabad bay ahayd, Cirow, Berbera nabad bay ahayd, Cirow, Boorna nabad bay ahayd, Cirow, deegaamadii nabdoonaa, haddii deegaamadii nabdoonaa, haddii, Cirow, waxa weeye khatare ay ku timaado oo ay Xuutiyiintu wax ku soo ridaan, tani waa cadaawad nin waxa weeye doonaya inuu dad deegaankooda cadaawad ku furo oo waxaweeye bahalkiiyo wey. Ciise Muuse indhahooda ay qabaan. Ciise Muuse deegaankooda haddii laga duulo, waxa weeye oo iyaga oo aan lagala tashan laga duulo, waxaan maqlayaa in cidin baa meeshii laga yiri. Waxaa la rabaa in la maayaradoo dhan hala qabqabto, mabda'ii Somaliland oo dhan hala tirtiro, dad Yacoob Buushka aheena hala keeno, dalkana ha la iibiyo. Waxa weeye Israa'iil iyo dad dagaal ku jira ha lagu soo furo, gantaale ha lagu rido Yaman, Yamanina gantaale ha soo rido, dhulkeena ha ku soo rido. Waxa weeye Xamartii nabdooneedna iminka ha loo kaarkeeyo in la yidhaahdo shir baaba Garowa lagu qabanayaa, Soomaali baa isugu imanayso Hawi. Markaa miyaanu Hawii Soomaalida shiraysa ku jiro? Shirka caasimadda lagu qaban waaye lagu qabanaya Garowe muxuu yihi? Waa in la wada hadlo wey. Siyaasadaha noocaasa ee qariban ee waxa weeye ciyaalka yaryar fiidiyoyada duubta ee waxa weeye Cabdirasaaq Teere iyo Cali Bakayle iyo Cali Jiir iyo waxa weeye Sanduus ay la warwareegayaan, gidaarada la warwareegaya, tiktokaradu ay horkacayaan, waanu diiday. Adeer, tiktokaradii waaweynaa ee Bilaal Bulshaawi baanu diiday. Waxaanu dhegeysanaa Qalanqaran iyo baanu dhegeysanaa iyo Goosha iyo Bakayle iyo Tigreere iyo Bareere baanu dhegeysanaa iyo Jerman ma dhegeysana. Dad waaweyn baanu caqligooda qabaa oo waxa weeye waxaana ka hadlaysaan oo waanu fahansan, annagaa fahansan. Markay arrintu halkaa marayso, siyaasadaha soo dhow carro idig waa maxay? Carro idig bal soo dhow. Markay arrintu halkaa marayso, waa inaan laga wada hadlo wey, la isweydiiyo waxa mudan oo ay kow ka tahay masiirka dalkeena iyo dadkeenna. Halow, soo dhow.
Haa, waan dhowahay.
Soo dhow, socotay topiga meesha ka socda.
Dhow waan ka baxay. Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa?
Maxaad ka wadaa waa nooc made. Maxaad ka wadaa waa maxay? What is fucking maxaad ka wadaa? Maxay tahay maxaad ka wadaa? Topic baa socda. If you haddaadan understand garaysnayn topic, let me not move or try to go another door. Waa intaa wey. Dalka dagaalka lagu wado ee la doonayo in waxaweye beesha Ciise Muuse Xuutiyiinta madaxa loo geliyo, ee la doonayo waxaweye Kililka Shanaad gobolkii la siiyey beesha Isaaq in waxaweye la dhagareeyo, oo iyadoo 484 nin ay dacwada ku dhimatay, waxaweye haddana gobolkii la isdhex mariyo, la yidhaho meel kala loo qaadayaa. Arada Kismaayo iyo Jabuuti toona ma aqaane, iska ruux ruux bilaa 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 mushkilad inaa la waxeeyo. Annagaa ka soo horjeedna. Waxaanu ka soo horjeednaa siyaasadaha waxa weeye labadaa nin ee barakacyaasha ee Ceelafweyn kasoo barakacay, waxa weeye cumaamadaha sita ay la warwareegayaan aan meel loogu socon, waxa weeye maalin walba dhabarjebinta iyo barifuryada ku ah waxa weeye go'aamada waxa weeye Hebar Jeclo ay qaadatay. Anigu Siciid iyo Gurmudug waxaan u aqaanaa nimankii caloosha shaqaystayaasha ee South Africa laga soo kiristay bayloodada ay duqeyn jiray magaalooyinka waqooyi duqeyn jiray. Waxaan u aqaanaa calooshooda shaqaystayaal loo soo kiristay Hebar Jeclo inay duqeeyaan oo baabiyaan istaraatiijiyadooda. Dadka iskaashatooyinka ku jira liiskii hore Somaliland ku jiray waxaan u sheegayaa in laga guuray oo aynu nahay maamul goboleed, oo ay iskaashatooyinkiin iyo ganacsigooda liiska ruqsadda uga soo qaadataan Xamar. Intaan ruqsadaha laydinka dul qaadan oo aan la odhan sharciyadba kuma haysataan dalka, waa inaad dowladda Xamar ka jirta la xidhiidhaan wey. Meeshan wax alaale wax ka soo socdaa ma jiraan. Dadkan indhaha casaaday, nin waliba dab buu dhusay, gidaar baynu waxaweye isu soo wada fadhinaa. Habar habar ka moobeel weyn ma lihin, nin nin ka saamalweyn saamaleel weyn ma lihin, nin nin ka cumaamad dheer ma lihin. Haddaynu xaqiiqada ku wada shaqayn weyno, biqayr xaqiiqadaynu ku wada hadli doonaa. Dhalinyarada Dhallinyarada Habar Jeclo iyadoo guryahoodii colaadu ka taagantahay la qaaday ee Salal la geeyey, la doonayay in godob loo sameeyo Ciisiya Samaroon lagu shaabadeeyo, ee wajanka calan casaysan ee Cabdiraxmaan uu waxaweye haaye mayada ku wado, la doonayo in dhexda loo dhigo, mooshinkaa dhexda loo dhigo. Waxaan leeyahay ninkii Habar Jecle ee out of his home, gurigiisa dabadiisa waxaweye ku dhinta, waa herunaar, waa ibnasine, cadaabal qabri male, waa nijaas nijaas dhalay, gabadhiisu guur male, nasab maaha, nin wax fahansan maaha, meel uu dhimanayo meel uu ku dhimanayo mid nin yaqaana maaha. Waa inay dhallinyarada Habar Jeclo kusoo noqdaan deegaankooda, kusoo noqdaan. Traceka waa wada sidanaa institutionka inoo ogolaaday inaa mushaahare heshaan. Mushaharada haddii la keeni waayo, ilaha dhaqaalaha halkaa ugu dhow baa ciidamadiina geysan doontaan, waa qaadan doontaan lacagtiin. Ma jiri doono in dalka laguma ciyaari karo, annagana laguma ciyaari karo. Laa mini mana laa mana mana gawaadhida annagu marka annaga xajaarta kala jeedin jiray, annaga noociina oo kale xajaarta dhama kala jeedin kartaa. Xamar ra'iisul wasaare ku-xigeen noogama ahaanaysaan oo annaga naga basaasi maysaa. Hawiyena soo basaasi maysaan oo warkooda Garowga u soo gudbin maysaa. Halkana laga qaadi maayo annaga indhacsaadka intaan in Cumar Gela. Waxaa leen, war meeshan dadkii joogay dad sharaf la maaha aad waxaweye la shaqaynaysa isbeddelka la rabtay. Waxaan leenahay in Cumar Gelo, war Ciise iyo Samaroon xal waxaa u sameeya oo waxaad u samaysaa inaanay nimankaasi iman deegaamadooda, deegaamadooda waa lagu kala dareeraya. Nimankaasi imanka Hargeysa waxay xukumaan Berbero oo ay Xuutiyiin rabaan inay waxaweye colaadeedii geliyaan. Waxay kaloo rabaan inay Hargeyso oo ay ka fadhiyaan waxaweye maxaa la yidhaha meeshii reeda xumeyde minja casiye miyaa la mise masal casiye ay ka joogaan intaa inay dalka waxaweeye ka baabi'iyaan, kabacdina lagu kala yaabo. Marka madaxweyne Cumar Geele waxaan leenahay, waa ogeyn sidii wanaagsaneed ee sharafta lahayd aad Cabdiraxmaan Ciro kusoo dhaweysay, waa ogeyn sidii wanaagsaneed aad ku soortay beeshiisa oo ay salaadiintooda kugu timi Jabuuti, waa ogeyn waxyaabihii aan ka wada hadlay, waa ogeyn marinbiyoodkii la wadee la doonayay in kii ka horreeyay inuu Ormo siiyo, inaan sheekadii lasoo labanlaabo weli karayskii socdo oo la doonayo in dadkii dalka lagu ciyaaro. Marka in Cumar Geele fariintaan usoo gudbinana isaga waxa weeye, amniga dadka hadhe ee Ciise iyo Samaroon, maadaama adigu dowlad la aqoonsan tahay, waa inaadan ka sugin haa iyo maya iyo nimanka waxa weye Cabdirasaaq Teere uu siyaasi buu yahay, inaadan ka sugin ee aad amniga dalka badbaadisa wey. Annagu ka deegaan ahaan waxa weeye haddaanu Dhulbaanta heshiinayna, anagaa heshiinayna. Waxa weeye Buur Madow iyo Marya Badane heshiiskayga ma matalaan, iyo nin kale oo garweyn oo meel soo fadhiistay iyo Ictisaam waxa weeye suuradaha noo soo kala bedelatay heshiiskayga ma matalaan. Haddaanu dagaalamayna, annagaa dagaalamayna. Soomaali weyn, Soomaali weyn yaa khatar ku ah. Soomaali weyn waxaa khatar ku ah Cabdiraxmaan Ciro. Xaguu u maraa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Mahad Gulbaaba u maraa oo kala shaqeeya sidii Soomaali weyn gud loogu ridi lahaa. Hawiya kursigiisii iyo magaaladiisii oo nimada la doonaya in gud lagu rido waxaa ku ridaya kuwa Garowe rag iyo dumarba ka niikinaya. Waa beel doonaysa inay dadkeenni iyo dalkeenni iyo deegaankii Soomaaliyeed la mucaamaradeeyo, waxbay khatar madax loo geliyo. Reer Garoowe xaq bay u leeyihiin inay doodaan, miiskooda hadalka yimaadaan. Reer Garoowe arrintaa ay ku doodi karaan ee ugu muhiimsan waxa weeye inay iyagu khilaafkooda beel ahaan u dhammaystaan oo magaca Daarood meel isula fadhiistaan oo sagaal ra'iisul wasaaroo Daarood leeyihin meeshan kama shaqeeyeen, ayagoo ay Daarood ahaan kusoo heshiiyaan inay ra'iisul wasaarahan meesha u jooga bedelayaan iyo inay isaga la shaqeynayaan, iyaga u taalla. Axmed Madoobe Siciid Deni sawir kura buu la galay, laakiin raasimaalka dhabtahay wuxuu ahaa inuu munaafaqadeeyo uu ra'iisul wasaarahana haysto, maamul goboleedkiisana haysto. Marka ay sidaa tahay, nalaguma toojargarayn karo Haweena, Haweena laguma toojargarayn karo, Haweena looma carcarari karo, lama odhan karo ciidamada qabsaday, BS baa guurtay, bahal baa guuray. Waayo Hawiye wuxuu joogaa caasimadii buu joogaa, caasimaduna waa meel la aqoonsiyo, adduunku aqoonsiyin, tuulana caasimad xilka kama qaadi karto. Marka inta aad marba macsuumayso waxaweye Cabdirasaaq Teere iyo Cabdirasaaq Bakayle iyo bahalkii iyo aad macsuumayso Danow, waxaa kaaga dhow inaad shir Daarood Garowga ku qabsato, aad tada Daarood kursiga annaga ahayna walaalayaal noo wada codeey oo aan beelaha kalena barinona ra'iisul wasaarahana la siiyo.
Laakiin inaad annaga naga dhigato adigu dhufays oo annaga adigu damacdo inaad Xamarku noogu tuubaraado oo Cira kaala shaqeeyo in gacan ku dhiiglayaal aan Dhulbahanto u danaynayna ay carruurta Hawiye, waxaweye masaakiinta guryahooda jifa la laayo, la yidhaahdo Fahimo Qujiye baa dilay carruurtiio, waxaa la rabaa in Dhulbahanta Laascanood lagu laayo, Dhulbahantana laga soo oriyo Laascanood, waa wanjar wey. Cidaanu ka yeelanaa taasi ma jirto. Reer Puntland walaalahayo, dadka Soomaaliyeed xilligiisu soo dhaweynayo laisu soo jiidaya baa la gaaray. Sida laisku soo jiidaya waxa weeye, reer Puntland dee kursigii ra-iisul wasaare ee Daarood ahaa nin Daarooda baa fadhiya. Marka Hawiyena wax idinkama sito, dadkan waxa weeye Habar Jeclana waxba idinkama sitaan. Kuwan idin jaasaya blaagaraadka aa wadataan markii hore Somaliland ku dumisayna dad wax idiin soo qaadi kara, wax idiin keenaya ma aha. Waxaan maqlayaa ninka ra-iisul wasaaraha sheeganaya oo ninka ku dagaalamaya inuu Biyamaal iyo Jareerweyn ku kiciyo Hawiye ummadda laga horkeeno. Xamarra wuu idiin dhex fadhiya, isaga xarkaa kala jeedinaya, xogtii dowladdana isaga ahaya. Marka Xasan Sheekh waa inuu indhaha furo wey, waa inuu indhaha furo. Waxaa la gaadhay xilligii beesha Hargeysa haysata laga safayn lahaa inay maamul waxa weye la ogyahay oo macayima ka qabato, Xamar ka qabato baa la gaadhay. Haa, see wey, annagu Xamar maanaan boog tegin, tuug maanaan ahay. Waxaanu ahay Xamar annagu kuwii ka shaqayn jiray. Dabaqa ugu dheer baanu ku leenahay Xamar, dabaqa iyagaana dabiinanaya annaga. Hantida iyadaa taala, xoolihii Dhigshiil baa yaalla, kuwii Faarxar baa yaalla. Ma ayaa kuwa dadka halkan ka qaylinaya bahalkaysana waxa weye shirarka abaabulaya, bamba fireka la wareegaya, waxa weye doonaya inay Hawiye ummadda Soomaaliyeed ka horkeenaan, ee iyagoo ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii ah haddana shaqaynaya magacii direed kaadhkiisii doonaya in Biyamaal laga dhigo, jamhad laga dhigo Hawiye kasoo horjeeda, ee shirka waxaweye Garoowe fanaan garaynaya, ee dadkii Hawiye Adhi Cadeeye joogay Somaliland isaga soo dhigay, qaataca dariiqiinta ina quujiya aabaheed usoo diray, yidhi hala laayo si Dhulbaanta Xamar loogu laayo. Hawiye weyn wax nala fahmo wey, waa in la soo afjaro wey, waa inaa kursigana la baneeyo, kuraastan Xamar lagu haystay waxaweye lagu basaasaya Hawiye waa in la baneeyo wey. Hadduu doonayo reer Puntland. Reer Puntland waa dad sharaf leh, waa dad dalka wax ku leh, waa dad wanaagsan, waa dad geya in la doorto. Laakiin systemkii loo dooran lahaa waxa weye reer Puntland kursigii magaca Daarood lagu lahaa nin baa fadhiyo ra-iisul wasaare ku ah. Hadday doonayaan inay kursigii ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ka helaan, waa inay gogol Daarood dhigaan oo ay waxaweye gogol Daarood la isugu yimaado. Waa inay gogol Daarood ka garnaqsadaan oo yidhahdaan ogaadeen Kililka Shanaad iyo Kenya haystaan, kursigii noo baneeyo, dadka Daarood ay ka codeeyaan. Waa inay codsigaa madax dhaqameedkoodu sideen lagu howlgalo oo madaxweynaha loo geeyo. Laakiin ma aha inaad tidhaahdo Garow waan tegaya, anigoo tuulo jooga baan caasimad ka jarayaa kaarabadii biyaha. Waa been, waa wuxuu Ciri dalka ku yimi, waa tuugnimo, waa khaayinimo, waxa weeye waa burburin, waa cadaawad hor oo la kaarkaynayo, waa dagaal sokeeyo oo la istaarayo. Dadka Dhulbahanteen ma tahriibin kartaan, waxa weye masiirkooda been kama sheegi kartaan. Kuwa anaga Hargeysa joogan oo dadka Hebar Jeclo malama tahriibin karo, been lagama sheegi karo. Waa inaa ummaddu sidii waxa weeye fundamental oo wanaagsan oo la wada arkayo loo wada hadlo oo qayimka iyo siyaasadda dalka taalla looga wada doodo. Waa arrimaha inagu soo kordhay ee faraha badan in Soomaali weyn lala joogo oo beesha Habarmagaado ay Soomaali weyn la joogto, oo maray bad hoos ka saxeexaan iyo maray waxaweeye kala kiciyaan iyo maray Biyamaal ku dhiibaan iyo maray Garowga u basaasaan Hawiye ay ka shaqeeyaan iyo maray dadka Hawiye adhcadaya kulaayaan iyo maray Ciise iyo Samaroon madaxa laysu geliyo. Shalay waxaweeye beesha waxaweeye aan walaalaha nahay ee Habarmagaado, shalay iyaga ayaa waxaweeye ina Cumar Geele waxaweeye la walaal ahaa oo la shaqaynayay. Doraad iyaga ayaa waxaweeye wanjarka iyo cadaawadda waxaweeye dhigay. Ina Cumar Geele Hawiye uu soo fadhiisiyo, wuxuu gar qaato oo halaga gar qaata Isaaq, oo haddii kursigu uu wareegto noqonayo markiisa gacantaa laga geliyo. Waraaqihii baa lala cararo, nin Oromaa baa loo geeyey. Hadda waxaan maqlayaa Ciise Muuse dhulkiisii waxaweeye dhufays Yuhuudi leedahay laga dhigay. Warma wax dawaba ina Ciise Muuse dhulkiisii Yuhuud ugu dulfuro? Yaa ka soo shaqeeya wax kan?
Warma wax dawaba in Samaroon iyo Ciise la isku diro? Waxaweye tuulooyinka lagubo dadka la lahay Boormoon waxaan Isaaq lahayn oo Somaliland aaminsan Boormaa jirto. Cabdiraxmaan markuu inoo yimi Boorme, 90 qof baa lagu dhex dilay. Maxaa loo soo qaboobanaya dadkii dadka laayay? Haa, nin baa geed saara, haa, nin kalaa joonyad dhuxul hoosteeda ku jiray, nin baa la arkay koor castoo bajaaj saar. 90 qof baa nin meel kasoo toogto ugu carar. Somalilandna waanu dowlad baanu abnaan ku hadlay. Yaad ku ciyaaraysaane oo u wataan wax? Marka arrintan waa in laga wada hadlo. Saxafiyiinta waaweyn waa in loo balqeya, waxaa weeye waa in loo ballaqo, waa in wax laga weydiiyo saxafiyiinta waaweyn arrintan dhacday. Waxa weye shooga wax laga weydiiyo dadka lagu ciyaarayo, waxa weye wax magaratada, waa in laga howlgalo arrintooda si wada jira aan uga wada shaqeyno. Dhuqdhuqdan waa inaan ka baxno. Kaah iyo Wadan iyo Kulmiye midna meel uma socdo. Habar Jeclana siyaasadeeda low class lagama dhigi karaa. Anagu high class baan nahay, Soomaaliyaan ku dhex jiraa, Somaliland baan deegaan ka nahay. Meelaad noo kaxayn kartaan ma jirto. You can't take it me move where I don't need it. Saasaan inoo ballanaa, hawshana waa wadanaa. Macalla shaydaan ku yaal.
Laascaanood maxaa nagu qasbaysaa?